Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Basasha la dubaya ma taqaanaa mise weligaa ma cuntay? Su-aasha jawaabta hadday maya tahay, waatan ay dhegeyso. Bahashan waxaa laga sameynayaa basal. Basal keli waxaa laga sameeyaa, haddaad rabtidna baradhaa lagu darsadaa. Okay, onion bajiya dadka qaar waa basasha oo sidii bajiyaha camal loo sameeyey. Xaggan waxaan kusoo diyaarsaday waa laba xabo oo basal ah iyo xabad baradha ah. Bahashaani haddaa afur u sameysanin weli isku day. Aniga shalayta ku afurnay, maasha Allah, horena waa u sameyn jira Ramadaanada, lagama sheekeyn karo. So waxaa u baahan tahay laba xabo basal ah iyo xabad baradha ah. Ani intaasaa khiyaastay, wax badan maa rabin, laakiin haddaa adiga familigaaga badan yahay, mataqaantay double ka dhigi kartaa, saddex xabo basal, afar xabo, khiyaaskaada adiga yaqaano. Marka meeshan waxaan ku haysanaa laba basal sidaan sheegay, xabad baradha ah. Baradhada waxaa u jarjaraysaa si dhuudhuuban, dhuubdhuub aa u jaraysaa insha Allah. Ilan waxay la karaysaa waa basal, basashan dhaqsay kartaa. Marka sidaasi iyeel. Haddaad doontid basasha, baradhada waa xoqi kartaa. Kabacdi waxaa kusoo darsaday, sida arkayseen, waa xawaashiyadii. Xawaashiyada nooca haysataa ku darsan kartaa. Aniga waxaan isticmaalay waxaa waaye huruudda shiidan, basbaaska oo mataqaana oo qalalan, basbaaska freshka hadaa haysatid kaba sii fiican waa ku darsan kartaa. Cumin waa xawaajiyada shiidan, kabsar caleenta shiidan, xawaajiga shiidan biidnillah, iyo cusbo. Intaas basaa ku daray. Waxaa kaloo ku darnay kabsar caleen. Kabsar caleen oo ku darsan kartaa. Haddaa kabsar caleen haysanin, spinach ku darsan kartaa, muhiim ma aha. Labada midka haysid ku darsa biidnillah. Intaas kabacdi waxaa kusoo daray, waxa cadan ku daray waxaa weeyaan waa bur. Buroo ku darana, bur looga talagalaa jiro oo la isticmaalo oo gram flour ay dhahaan, laakiin haddaada haysanin muhiim ma ahan, burka caadiga isticmaali kartaa insha Allah. Anigoo bur caadiyan hadda ku isticmaalay. Intaasaa isdhexgelinaysaa, biyaa ku dareysaa. Haddaa istiraahdid, sometimes basasha markay taalo biyay dhashaa. Hadday biyo dhashay, biyo uma baahna inaad ku darsid. Haddii kale biyo yaroo dhibic ku dar, isku rafaaq, isku rafaaq, isku rafaaq, biyana yay kaa noqoni. Kadib saliidii noo kareyso waxaa soo qaadaysaa gacantaada, saas ugu yara fidinaysaa, waa saarsaaraysaa biidnillah. Wax fuursan yay kaa noqonin, dabka in waxaan rabnaa si uu wada gaaro, sifa ay noo wada karaan insha Allah. Bahashan waxaan rajeynaya inaad isku dayi doontaan biidnillaah. Ani aada ugu helaa, shalayta ku afurnay, ilaa hadda xataa way taalaa, alxamdulilah. Sidaasay kusoo bax sida arkaysaan, sidaas inay u gaduudataa la rabaa. Dabkana ha ku xoog ha uga dhigin, liannaha ma rabna inay qajac qajac noqoto, gubato, mana rabna inay hoosna gudahana ka ceerin ahaato. Wakaa sidaasay nooga soo baxday. Waxaan rajeynaa inaad isku dayi doontaan. Aada u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.